Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga saameynta isbeddelka cimilada Somaliland ku yeelatay oo lagu gorfaynayo sidii xal looga gaadhi lahaa. Shirkaasi ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana ka qayb galay wasiirada deegaanka, beeraha iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo khubaro ka socda beesha caalamka. Ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay maanta wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka.
Dowladdaa dhisan ee Somaliland maanta halka iyadu soo gaadhsiisay ee tii kale kaga qaaday, horta Ilaahay unbaa og. Deegaanka waxaan annagu maanta idiin sheegaynaan kow doonaya inaan idiin sheego, waar annaga wayna soo dhaaftay imika. Waa shicibkii iyo tijaarteennii, waa shicibkii iyo tijaarteennii inay maalgeliyaan geedkaa garanwaagaa sidaan uga takhallusi lahayn ee u samaysan lahayn warshado, inaynu tanna joojino geedkii manaafacaadka lahaa, kan kalena aynu shidano, aynu dhuxushii kaga soo saarno.
Dee waa la soo xeroonayaa xaqiiqda marka laga hadlo, ama dhuxusha ha noqoto ama dhulka dilaacay ee waxa weeyaan marka hore loogu talagalay inuu beero laga dhigta ha noqoto oo wax ka qabanaya aysan jirin, ama xaalufka dhirta iyo daaqa ha noqoto oo xoolihii waxa weeyaan ay gebagebo ku sii jiraan. Si kastaba ha noqotee, dee waxa annagu haddii aanu nahay jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, waxaanu leenahay qayb environmentka iyo beeraha ah. Wixii dadaalka iyaga ah iminkana waanu wadnaa, wasaaraddana waanu la garab joogaynaa wixii lanooga baahan yahay.
Waa tan imika la leeyahay, dee doonni baynu ku wada jiraa bini aadamow, aynu arrintan ka wada tashanno, aynu wax ka qabanno. Laakiin in la ogaado weeye, halkan waxayna soo gaadhsiiyey waa nimanka tujaarta ah, wadannada khaniga ayaana soo gaadhsiiyey, waana la ogyahay, iminkana way qirteen. Waxa keena warshadaha keena, transportation, engineer, ashyaa fara badan oo kale oo guba dhuxul iyo fossil fuel, waa petrol iyo dhuxul iyo gas ya taasaa keenta, maxaan ku idhahdaa, kulaylka iyo climate change-ka.
Waad ogtihiin barakacayaashaasi dab baa si joogtaa magaalada Hargeysa habeenkii ugu yaraan ama every other night dab baa kacaya, ka kacaya markaa cariishada iyo buulasha dadku ay dhisteen. Gubashadaas markaa soo noqnoqonaysaa waxay ahayd mid aan jiri jirin. Marka imika waxaad moodaa in dalkeenna ama magaalooyinkeenna uu soo badanayo, arrimahaas ay soo badanayaan. Isku soo wada duubo, arrimahaas oo dhami waxay ku hayaan dowladaha hoose ee dalka culays weyn ayay ku hayaan oo leh markaa mid dhaqaale iyo mid deegaanba. Waxaanu maanta u baahannahay inay qeybaha kala duwan ee arrimahani khuseeyaan ay maaragtay talawadaha qaran ka yeeshaan arrimahaas aan kor ku soo sheegay. Dowladaha hoose waxay soo jeedinayaan marka talooyin ayay kulankan u soo jeedinayaan aynala tahay inay tahay in tallaabooyinkaa la qaado. Marka koowaad, dowladaha hoose waxaa ka go-an inay samaystaan nidaam ay ugu diyaar garoobayaan khataraha dhacaya ee soo noqnoqonaya ee ka imanaya dhinaca cimilada adduunka.
Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu shirkaasi furay maanta.
Waxaan u baahannahay in cid kastoo inaga mid ihi inay biyaha kaydsato, kolkay kaysatana dhir beerto. Qofkaasi wuxuu contribute gareeyay ama wax ku daray la dagaalankii maaragtay saameynta cimilada, isbeddelka cimilada ku leeyahay bini aadam ku leeyahay ayuu qayb ka taraya. Haddaanad biyaba haysan oonad kaydsan biyo, dhir ma beeri kartid dee. Marka waxaynu u baahannahay ka dowlad hooseaan weliba waxaan leeyahay ku adkeynaya dowladaha hoose inay cid kasta oo aqal dhisanaysa inay ku daraan in ciddaasi ay berkad samaysato, ugu yaraan biyaha roobka inuu ku kaydsado, dabeedna markaa biyaha ka dhigto wixii washing waterka inta wax lagu meydhayo iyo inta lagu waraabinayo dhirta iyo beeraha. Wuxuuna qofkaas save garanaya laba lacagood, laba shay buu save garanaya. Mar wuxuu save garanaya biyihii nagu qaaliga underground waterka ayuu save garanaya. Marna wuxuu save garanaya dhaqaalihiisii oo lacagtii ku bixin lahaa biyo ku bixin lahaa dee yaa de save garoobaysa.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.